Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Nin Isaaq ah oo Muuse Biixi ku jufo ah, Habar Awal ah, oo hadal la yaab leh ka sheegay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, qabyaaladdu waxaa ku shaqaysta inta badan dadka danta leh, siyaasiyiinta iyo kaaba qabiiladaba ha ugu badnaadaane. Qabiilkuna Qur-aanka ayuu ku yaallaa oo lama dafari karo, balse laakiin si qaldan in loo isticmaalaa waa dhib intiisi la eg. Qabyaaladdu in dad danleh ay ku shaqaystaan waxaad ka ogaan karaysaa nin u dhashay beesha Isaaq ee Habar Awal ayaa wuxuu fadhiyaa, macallinna uu ka yahay, dadka uu wax ku barayaa magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Garowe oo loo tiriyo qabiil ahaan in dadka Daaroodka la yidhaahdo, gaar ahaan Majeerteenka, ay iska leeyihiin, Dhulbahantahana uu dacal kaga degan yahay. Ninkaas wuxuu leeyahay Soomaalinimo ayaa ina deeqda. Anigu maantay, wuxuu yidhi, waxaan ahay qof Habar Awal u dhashay, Isaaq baan ahay, maantana magaalada Garowe ayaan nabad u joogaa. Waxyaabaha qabiilka la sheegaayo dad ayaa ku shaqaystuu yidhi, laakiin shacabku waa walaalo, waa dad dhashay, way isdhex daadsan yihiin, dhibaatana kuma qabo. Qof maantay ii faquuqaya anoo Garowe ku sugan oo Habar Awal ah oo jufada Muuse Biixi ninka soo weeraray Laascaanood ah, haddana cid wax ii geysanaysaa ma lahan, buu yidhi. Marka middaasi waxay caddaynaysaa Soomaalidu in qabyaaladda yacni dad ay beeraan kuna shaqaystaan, nololna ay ka raadiyaan sida siyaasiyiinta oo kale. Waxaana loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad qabyaaladda Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam uu yidhi ka taga, way uraysaa, inaan ka wada tagno si guul kama dambaysa aan u gaari karno adduun iyo aakhiro.
Intuu iska soo qayilo konaya yoocadaanu tegayna, yoocadii dayaala tahay waa tegays waayaan daradii. Anigoo nin Habarowla maato, Sacad Muuse oo reer Hargeysa, reer Burco oo reer Sheekh oo degan, waa qabaa'il waxaasi la tacaarafu, ayaa maanta halkaa ku raaxaysanaya Garowe. Waa dadkay nagu lahaayeen Maxamuud Salmaan naga ilaaliya, qabiil iyo cuqudad iyo waxaan adaa yaqaano walaal. Marka waxaan leeyahay ha la fahmo xaqiiqda, yaan laba walaala aana la kala gurin ayaan leeyahay. Dee waxaa noo soo haray waa bafaadumadayadii, bafaadumadayaduna dee Hargeysiyo Burciyo Berberana dee dowlad laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa, ashraf lagu noqdaa, dadka aa wax wada leedihiin ee deegaanka tiin markaad sharaf iyo karaamo kula noolaato. Dalkana xaqaa guulaysta, waad guulaysateene idinku dulmi ha samaynin oo xaggaa iyo Burco iyo waxaa dad gobaatiine ha u sii soconin. Iyo Soomaali weyn baanayno hurane aynu ummadda soo raacno, ummaddayna raaciyo ay wada fadhideen. Waaba Khaatuma waaba kula fadhidaaba, Khaatumaaba kula fadhidaa halkan oo Puntlandaba kula joogta. Xaggaa haddaad tagtana Puntland dee waa Khaatumo. Xogaa bafaadumadayadii baan doonaya inaan baraha bulshada u mariyo, muxuu ahaa fariinaha. Haddaa in badan uu nalaga dhaadhicin jiray, hayaay iska eegaay, waanu heshiin lahayn annagu SSC, cidda isku kaaya diraysaa waa halkan, waa uu waa a. Waxaan leeyahay waxa lex ka jiraa ma jiro. Nimankani waa walaalo, waana dad sharaf leh. Anigu iminka eeg, anigoo calanka buluugga aaminsan oo Soomaaliya ba maanta waxaan joogaa dhul Soomaaliyeed. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin iyagoo Hargeysa jooga haddaad tiraahdo oday Soomaaliyeed baan hay, inay reer Puntland kugu qasbeen, ay ku odhanayaan calanka Puntland qasab ku qaado oo lagugu dilayo, oo calan Soomaaliya ma soo hadal qaadi kartid ay kugu dilayaan. Shaarkaygii buluuggii baan xidhaan oo halkan jooga, ciigama qabsato. Iyagaaba ka mid oo ummaddii Soomaaliyeed, waa hormoodkii ummadda Soomaaliyeedba. Tolkey waxaan kula talin lahaa qoobadda yar ay ku jiraan ee looga kala cararay ee marka Gadabiirsi uu noqday Awdal State, ee halkan uu noqday Khaatumo State soo baxday, ee Ciise iska cararay uu Jabuuti galay. Dee waxaa noo soo haray waa bafaadumadayadii, bafaadumadayaduna dee Hargeysiyo Burciyo Berberana dee dowlad laguma noqdo. Waxa wax lagu noqdaa, ashraf lagu noqdaa, dadka aa wax wada leedihiin ee deegaanka tiin markaad sharaf iyo karaamo kula noolaato.
Ma jeclay inaan brograamyadaa galo, laakiin dadkii haddaad tiraahdo in anaa ku xukumayo, xabadaad la dhacdo, dadkoodii barakicisood xasuuq ka bilowdo, haddana aad tirahdo weli Somaliland baad ka tirsantihiin, taasina waa ayaan darro. Waxaan leeyahay dadka aaminsan Sool waa Somaliland, waxyaalahay garaadadu ka xanaaqaan iska ilaaliya, ha odhanina. Waa marka koowaad horta yoocada annagaa le ha odhanina, waa been. Yoocadii iminka halkaa ma fadhiya. Yoocadii halkaa iminka waxay jirtaa 300 mitir. Madaarka kan looga baxo, kantaroolka looga baxo Laascaanood, Ilaah baa igoo kantaroolka Laascaanood looga baxo annagoo taagan ayaa laygu yidhi samafalowga yoocadii wataa. Hadda waa kantaroolka looga baxo Mayagaroowe looga baxo Laascaanood marka loo sii socdo. Way ii muuqdaa hadda yoocadii. Reer tolkayna markuu Gabileeyo joogo, Hargeysiyo, Burciyo, Berbera, intuu iska soo qayilo koonaya yoocadaanu tegayna, yoocadii dee yaalaa tahay waa tegeysa. Waa yaandarade, waa yaandaro, wax la sheegta maaha walaal, ha la xishooda. Wallahi idaa maa tastixi ifcal maa shiita. Anigoo nin habarowla maanto Sacad Muuse oo reer Hargeysa oo reer Burco oo reer Sheekh oo degan, waa qabaa'il waxaasi la tacaarafu, ayaa maanta halkaa ku raaxaysanaya Garoowe. Waa dadkay nagu lahaayeen Maxamuud Salmaan naga ilaaliya, waa dadkay nagu lahaayeen waa kuwa cadowgeennu. War waxaan awoodaa Muuse haddaan Hargeysa tago, haddaan idhahdo Muuse waan kuu imanayaa, waxaa laga yaabaa 3 sano inay igu qaadato. Deni hadda haddaan doono inaan Deni u tago, hudheelkaa inagu toosanaya la yidhaahdo muxuu magaciisii Martisoor, gadaashiisuu ku yaallaa madaxtooyadii, orod baan ku gelaya anigu. Kadinka markaan tago anoon dalban ayay dadka ay wada garanayaan, alla waa samafale macalin Jaamac, waar ha loo geeyo, orod waa lay geynay. Hadda waa Deni ninkaa iska qoslaya miskiinka. Ummaddaasi waa adiga arkaya, waa dadguba, meel walba maan maraa, suuq walba waan tagaa. War iska daa, waxaan ugu tegey ragga annagu aan isku faamlinahay, geerashe ku leh, meherado ku leh, waa ka buuxaa dadku halkan. Qabiil iyo cuqudad iyo waxaan adaa yaqaano walaal. Marka waxaan leeyahay ha la fahmo xaqiiqda, yaan laba walaala aana la kala gurin ayaan leeyahay. Reer Soolna waxaan ku taaliyanaya oon leeyahay hambalyo, halkiinni waa joogtaanoo xadkiinni waa gaadheene, dulmi ha samaynina. Ilaahayna waa inoo hiiliyey, waanaynu guulaysanay. Xaq iyo baadilkana xaqaa guulaystaa, waad guulaysateene, idinku dulmi ha samaynin oo xaggaa iyo Burco iyo waxaa dad gobaatiine ha u sii soconina, dulmina yuu idiin soo hoyan. Ilaahay reerkii aan ka soo jeedin caqliga ha u soo celiyo. Midda labaad, niyo Soomaali weyn baanayno hurane, aynu ummadda soo raacno, ummaddayna raaciyo calankaa 33 sanaynu baraan ku jirnay, baranki. Bal adigu bil baan kuu sheegi karaa Maxamedow been, oo 2 bilood baan kuu sheegi karaa, oo sanad baan kuu sheegi karaa, 10 sano been kuma sheegi karo, waa xaaraan. 20na kuma sheegi karaa, 30na kuma sheegi karo. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, maalin dhaweyd oo anigu aan calanka buluugaa toos u qaatay, waxaan ku quustay. Adna Aadan baa hadasho, waxay tiri maamadaa 100 jirkaa, haddaynu 3 sano, 33 sano oo dambe cagaha dhulka ku sii yara hayna bay tiri, yara hayno waa 33 kale, ictiraafka aakhiraan ka soo saarayaa bay tiri. Waxaan gelayaa koorsadii, ha waxaan gelayaa tababarkii. Tolow nusaaca, tolow maanta intaad cararto berri mina subaxda ma ka soo noqotaa baan isiri. Oo maxay ii goynaysaa waaye, ilan ummaddan baa isugaysay. Fasaxaygii baa saa xidhxidhan mooyaane inaan iminka orod ku tago waxba ilama aha. Halkanaan joogana waa meelaan habi ku ahay. Waxaan joogaa SSC iyo Puntland waa walaalo, waa dad isku mida. Halkan aan joogaba intay igula kulantay reer SSC iyo dee iyo walaalahay soo dhoweeyeyba, dee waxaan abaalkooda ku guda garan maayo. Ha dhicin, ha jabin macalin. Saraakiisha ugu faraha badan leh iyo madaxda ugu faraha badan leh ee Puntland ka talisa maalin walba halkaasay igu yimaadaan oo waan israacnaa. Haddaba aniga iga qurba jooga miskiinka. Marka waxaan leeyahay naxmed Allah wanashkur. Reer Puntland Allaha barakeeyo, reer Garoowe Allaha barakeeyo, Khaatumo iyo SSC Allaha barakeeyo, ummadda Soomaaliyeed Allaha barakeeyo.
Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, ibtiladu waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo, ibtilo, oh, ibtilo, ibtilo, oh, ah, Waatan camimtay waddankeena, urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdhaysay ummadeena.
Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha. Ibafurka colaaduna aragteeda koowaad, Irir Samaale, Afgooye, Irir Samaale ooha, Baraawe, Irir Samaale ooha, Ishabaa, Irir Samaale ooha, Bardheere, Irir Samaale ooha, Jubbana, Irir Samaale ooha.
Ayaan daro inaanu aroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha. Ayaan daro inaanu haroorinaa, mana oran karayno Burtinle Irsamaale ooha, Garowe Irsamaale ooha, Qardhana Irsamaale ooha, Sherbi Irsamaale ooha, Carmo Irsamaale ooha, Golis Irir Samaale, Bandar Qasim Boosaaso Irsamaale ooha.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe.
Irdihii kala awdato ajaanabigii uu alooshay, Imaaraad Irir Samaale ahe, Abuu Qubuus Masaar Samaale ahe, Damul Jadiid Irir Samaale ahe.
Ictiraaf Irsamaale ahe, Tigreya Irsamaale ahe, Uhuru Irsamaale ahe. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno isku arkaya banko urur iriirsa maalaha ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Itoobiya ilma raxan weynaha, Eritariya ilma raxan weynaha, Turkina ilma raxan weynaha, Qatarna ilma raxan weynaha, Kenyana ilma raxan weynaha.
Ameerikaan iyo Ingiriiskuba nabad iyo nolol ku daro, waa ilmihii raaxan weyno.
Arkaya banko urur iriir samaalaha u ooman.
Isbaarbaar isbaara bilqan. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna. Ibtilo ibtilo oo ibtilo ibtilo oo ibtiladu waatan camimtay waddankeena urur urur u yeeshay, imtixaana gelisoo kala kala irdaysay ummadeenna.